إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. إلهي idin barakeeyo. Waa kitaabkeenii Minhaaj Adaalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Waxaynu kusoo jiray kitaala, waxaynu soo dhammaynay wakaalada mudlaqa ah ee qofka shay mudlaqa loo wakiisho iyo waxaa ka dhalanaya. Faslun, wuxuu fasal u yahay fiimaa yajibu, wixii ku waajibaya, cala alwakiili, ninkii wakiilka laga dhigtay, fil wakaalati, wakaaladii, caqdigii wakaalada, wixii ninka wakiilka laga dhigtay caqdiga wakaalada kaga waajibaya, wakaaladaasoo almuqayada, tii la qaydaya. Wakaaladu midna waa mudlaq oo ninku kambaniga wakiilka uga ah wax alaala wixii faa'iide ahna wuu soo hoynaya, wixii khasaare ahna uu kambaniga u keenayana waa caam. Haddaba waxaa jirta wakaalo muqayad ah, wakaalo muqayada baa jirta oo iyadu kooban, maasha Allah. Wakaalo muqayada baa jirta oo qofku wixii loo diray aanu dhaafi karin, wixii loo ma dhaafi karo. Marka taas tii mutlaq ahayd shalay baynu kasoo hadalay. Tani marka waa tii muqayadka ahayd ee shay ku koobnayd. Marka wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi ninkii muwakilka ahaa ee wakiishay baa wuxuu yidhi: bic, iibi, lishaksin, qof ka iibi oo mucayanin la yaqaan, qof uu cayimay buu yidhi ka iibi. Wuxuu ku yidhi gaarigaygan hebel ka iibi, waa kow. Aw fii zamanin, gaarigaygan waxaad iibisaa maalinta jumcada, lixda maalmoodoo kale ha iibin. Aw makaanin, wuxuu yidhi alaabta makaanin mucayan, suuq la cayinay, ay suuqa hebel la yidhaahdo ayuunbaad ku iibin kartaa. Tacayana, intan oo dhan way waajibaysaa. Qofkii lagu yidhi keligii ka iibi, ninkii lahaa, ninka wakiilka ahi xaquma lahaa cidaan ninka ahayn inuu wax ka iibiyo. Aw fii zamanin, wakti go-an baa loo qabta, maalinta ciidda iibi baa la yidhi, maalinaad ciid ahayn ma iibin karo wakiilkii. Aw makaanin mucayanin, makaan mucayana baa ayaa loo qabtay. Haddii qardi iyo ujeedo saxi ay ku sugan tahay oo la fahmi karo, saddexdanba tacayana, way caynoobaysaayo wakiilkii intaa loo qabtay oo qura, hadday qof tahay iyo hadday wakti tahay iyo hadday meel tahay, ayuunbuu ku iibin karaa. Hadduu khilaafo, waxa weeyaan wuu damaano qaadayaa xoolihii. Wa fii makaanin, in makaanka la tixgeliyo wajhun baa ku sugan, yacnihii inaan makaanka la tixgelinin weji baa ku sugan. Idaa lam yatacallaq, haddii aanu ku xidhnayn, bihi makaanka qardun, qarad, ujeeddo saxiixa. Tusaale ahaan wuxuu ku yidhi alaabtaydan waxaad ku iibinaysaa oo qura suuqa Bakaaraha, lacagtiina wuu kuu cayimo. Wuxuu yihi waxaad siinaysaa gaadhigaygan $10,000, waxaanaad ku iibinaysaa suuqa Bakaara. Intay aanu suuqa Bakaaraha gaadhin ayuu nin kale oo ganacsada tobanka uu ka siin lahaa 11,000 buu u gaadhay, ilaa walba faa'iidaa la raadinayay. Ma suuqii Bakaaraha ee 10,000 la yidhi kasoo sii buu sugayaa, mise ninkan 11,000 uga dhigay isagoon Bakaariba gaadhin buu u siinaya, ilaa faa'iidaa la raadinayay? Maya, intii aanu Bakaaraba gaadhin ayaa mar haddii meeshii loo cayinay lacag ka badan meel soo saartay uu helay, meeshaas ku iibinaya. Waa sababtuu yidhi wa fil makaani, makaankii inuu wakiilku wajhun, weji saxiixa ku sugan, idaa lam yatacallaq, haddii aanay ku xirayn makaanka ah in la bedelaa bihi isaga qardun, ujeedo, haddaan ujeedda ku xidhnayn. Waayahay, ujeedda ay ku xidhan tahay oo suuqa waxaa jooga daday soo ballameen oo ninka qaraabo yihiin, waxaanu doonayaa qaraabo ahaan in xoolahan xoolihiisan dadkaa qaraabadaa laga iibiyo.
Lacagtu haba koobnaatee, marka lacag ka badan inuu cid kale ka siiya ma ogola. Markaa qarad saxiixa ku xidhanoo waa inuu bartii la yidhi ka iibiyuun, waa inuu ka iibiy, ila waa wakiile. Qaala haddaba hadduu yidhaahdo bic iibi bimiyatin, wakiilkii ninkii wakiishay ee muwakalkaabaa wuxu uhi wakiilkiisii gaadhigaygan soo iibiyo bimiyatin 100 soo sii. Waa ko 100 soo sii buuhi. Lam yabic ma iibin karo biaqala wax ka yar. Wakiilkii waxa la yidhi 100 sii, soo maaha? 90 ma siin karaa? Maya. Walahu laakiin waxaa u sugan ninka wakiilkaa an yaziida inuu siyaadiyo, oo halkii la yidhi war 100 soo sii, haddii 110 laga siistay ile waa wakalka ahaaye, wakiilku faa'iidada uu soo qaadaya. Walahu waxaa u sugan an yaziida inuu siyaadiyo ilaa an yusarixa inuu caddeeyo mooyaane muwakilku binahyi nahyi. Oo hadduu yidhahdo 100 soo siiyo, hay lacag dheeraadoo dambe ha qaadin, xaq buu leeyahy, laan inuu sadaqaystaa buu rabaa. Beyca in dadka loo naste, in loo naxariisto waxa weeye diin weeye. Nebigu wuxuu ahaa kaana idaa baaca samxan wa ida ishtaraa samxan. Haddii uu wax iibinayo wuxuu ahaa mid samaaxo badan nebigu, hadduu wax soo gadanayana wuxuu ahaa mid samaaxo badan. Marka ninka muwakilkii hadduu wakiilkii ku idhaahdo 100 iibi, horta maaratay lam yabic biaqal, wax ka yar kuma iibin karo. Walahu laakiin wakiilkii waxa u sugan an yaziida inuu ziyaadiyo, 100-ka inuu ka ziyaadiyo, ilaa ha ka yarayn baa la yidhi, laakiin ilaa mooyaane an yusarixa inuu caddeeyo binahyi. Oo ninkii muwakilkaabaa wuxuu yidhi 100 wax ka badan ha siin, wax ka yarna ha siin. Marka muxuu samaynaya? 100-kiin buu siinaya, ila nahyi sariixa ayaa uu ninkii muwakilka ahaa dhiibay. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo ishtar iibi bihaadaa kan addinaara, ishtar ku iibi bihaadaa kan addinaara, dinaarkan ah, war dinaarkaygan qaadoo ku soo iibi shaatan neef adhiya, neef adhiya. Oo wa wasafahaa wuu sifeeyey neefkii adhiga ahaa. Ninkii muwakilkaabaa wuxuu ihi dinaarkaygan qaad, neef adhiya isoo sii. Wa wasafahaa neefkiina wuu sifeeye, wuxuu idhi neef ida ah oo maxaan ku dhahdaa wan ah oo laba jir ah oo aan 50 kiilo ka yarayn iisoo iibi buuhi. Sifadii bixiyey. Oo fashtaraa wuxuu soo iibiyey ninkii wakiilka ahaa bihi dinaarkii wuxuu soo siiyey shaatayni, laba neef oo adhiyuu soo siiyey halkii neefka laga sugaayey, oo bisifatin sifooyinkii leh. Labada neefi maxay noqonayaan? Laba neefoo laba jira ah oo ida ah oo wanana, waa kow, ayuu soo siiyey. Haddaba labadaa neef fa in lam tusaawi haddii aanay leekaanin waaxidatun mid iyagii ka midi diinaaran diinaarka, sababtii wixii uu diinaarka yidhi soo sii, laba diinaarka wuxuu yidhi ninka muwakilkii neef adhi ah oo laba jira oo 50 kiilo soo iibi yidhi, soo ma? Ninkii labuu keenay. Labada neefbaa marka loo ego miisaanka mooyaane waa ido, waa laba jiro, waa kow. Haddaba fa in lam tusaawi haddaanu la sinayn waaxidatun labadii uu keenay midkood diinaaran diinaarka kii la yidhi soo siiyo 50-kii kiilo buu ka yari, laakiin labadooda marka laysu geeyo waxaa laga yaabaa inay 90 kiilo noqdaan, 45 iyo 45, isagana neef 50 kiiloyaa laga rabay. Haddii marka aanay la sinayn lam yasixa ansixi maayo ashiraau shirihii lilmuwakali, ninkii ninkan wakiishay shirihii u dhici maayo. Oo laba neefoo 90-aba ha keenee, mar hadduu sifadii khilaafay neef adhiya oo ida ah oo 50 kiilooyo iisoo iibi, oo labadii neef midna aanu 50 kiilo ahayn, ila ugu magdhabaayey, yacnii ujeeda buu ka lahaa isagu. Marka in xoolo badan loo keeno iyo in xoolo yar loo keeno ninka muwakilkii muu doonayn. Muxuu doonayey? Sifadaa uu sheegay in la fuliyo. Isagiina faa'iiduu keenay, faa'iido badan buu weliba keenay, laakiin labada neef ee adhiga ah ee uu keenay midna ma buuxinayo sifadii ninka muwakilkii uu dalbaday. Sidaa daraaddeed buu ihi lam yasixa ansixi maayo ashiraau shirihii u ansixi maayo lilmuwakili kii wax wakiishay, laakiin wakiilkaa yeelanaya. Marka maxaa wakiilkii uu xaq u leeyahy? Inuu 90-kiisii labadii neef 45-kaa intuu suuqa geysto Inuu lacag badan siisto oo u celiyo diinaarkii, inuu ninkii neefkii 50 kiilo u keeno. Marka baycaasi u dhici maayo maaratay ninkii muwakilkaha wakiishay iyo u dhacaya, wakiilkii baa iska yeelanaya, leanna waxa weeyaan ujeeddadii uu ka lahaa muu buuxin. Ee waa in haddaba wain saawat hadday la simanto, ha wain saawad hadday la simanto, ha wain saawadhu wixii uu soo iibiyey hadday la simato, wain saawadhu kullu waaxidatin. Neef baa loo diray 1 dinaar la yidhi soo sii, laba jira oo ida ah oo wan ah oo 50 kiilooya. Haddaba wuxuu keenay ninkii laba neefoo mid uu yahay ido laba jir 50 kiilo. Hadday la simato hu sifadii neefkii uu doonayey ninka muwakilkii kullun waaxidatin, mid kastaba laba neef oo adhi ah oo labadiiba ida yihiin oo laba jir yihiin oo 50 kiilo yihiin buu keenay. Mid waliba halkii dinaar wuu buuxinaya. Faladharu sida muuqa dheerli asixatu waa inay saxiix tahay. Oo nebiga waxaa la yidhi sal ly slam, Curwatulbaaqir saxaabi la odhan jiray ayaa nebigu u diray intuu dinaar. Nebigii muxuu Curwat sameeyey? Curwa wuxuu sameeyey neefkii adhiga ahaa buu nebiga u soo iibiyey, haddana sii iibiyo 2 dinaar buu siiyey. Labadii dinaar buu haddana sayladda kula galay kula noqday oo neefku rasuulku doonayay dinaarka ahaa buu soo iibiyey. Nebigiibuu halkii dinaar iyo neefkii adhiga ahaa isagoo wada ku dhiibtay, isagoo lacaga iyo neef adhiyahoo u dirtay isagoo labadii wada buu Curwa u keenay nebiga sala allah alay slam. Markaasuu u duceeyey. Waxaa la yidhi Curwa wax kasta oo uu ururiyo Ilaahay subxana wa tacala wuu barakin jiray, lana ducadii nebiga ku dhacday. Marka halkanna ninkii diinaarkii hadduu ku keeno, hal neef baa laga dalbaday oo adhiya tusaale ahaan oo 50 kiilooya, laba neef buu keenay oo labaduba min 50 kiilo yihiin oo maaratay idaaho laba jir ah. Waxa weeyaan beycaasi wuu ansaxayaayo, muwakilkii ujeedadiisi way fushay, muwakilkaana iska yeelanaya ninkii yacnihii ninka wakiishay. Wa xusuululmilki haddaba labada neef markaa, wa xusuululmilki milkigaa labada neef lagu keenay, isaga hal neefunbaaba laga rabay wakiilkee, fiihimaa labadaa neef lilmuwakali, ninkii wax wakiishay baa milkiga iska yeelanaya. Wa xusuululmilki labada neefee uu soo iibiyey milkigooda waxaa yeelanaya fiihimaa gudahooda lilmuwakili, maartay ninkii wakiishay ayaa yeelanaya, lalwakiili wakiilkii maya, leanna isagaa wakiilka dirtay, lacagtana isagaa dirtay, sifadiina way buuxdaa, neef dheeraadaa la socda, labadubana sifadii neefku u dirtay way buuxinayaan, isagaa yeelanaya faa'iidada. Ee walow amarahu haddaba hadduu amro bishiraa'i, wuxuu ihi ordo waxaad ii soo iibisaa dahabkaygan qaado ama lacagtayda naqdiga ah qaado, waxaad iigu soo iibisaa bimucayanin shay mucayana, awrka hebel hayo. Wakiilkiibaa wuxuu ku yidhi walow wuxuu yidhi uu amro hu wakiilkiibuu amray, muwakilkiiba amray bishiraa'i inuu soo iibiyo, intuu lacag u dhiibay $1,000 buu dhiibay, waxaad ii soo iibisaa buu ihi bimucayanin neefka awrka ah ee Zayd uu leeyahay $1,000 iiga soo sii, waanu ka wada hadallee. Oo fashtara wakiilkii wuxuu soo iibiyey fi dimmati, lacagtii loo dhiibay muu siine, neefkii intuu u tegey buu keenay. Ninkii wuxuu ku yidhi hayeyna kuu keenaaya, dimadiisu kusoo iibiyey. Lacagtii mucayinka ahayd ee kunka dollar layidhi qaad muu qaadin, laakiin neefkii buu soo kaxeeye, wuxuu yidhi anaa lacagta kuu keenaya. Fashtaraa fi dimmati lam yaqac dhici maayo lilmuwakali, ninkii wax wakiishay dhici maayo. Maxaa yeelay ninkan waxa la yidhi war $1,000 qaad, hebel u geeya, awrkiisana ii soo kaxee oo soo iibi. Kunkii dollar buu ka tegayoo awrkii horta wuu keenay, kunkii dollarna wuu maarata wuu kusoo iibiyey, laakiin wuxuu ku yidhi awr kunka dollar anaa kuu keenayo, dimadiisa ayuu kusoo iibiyey wakiilkii. Wakadaa waxaa kula mida cagsuhu, oo wuxuu ku yidhi orodoo awrka hebel hayo inoo soo amaaho, lacagta hadhow baad siin doontaaye, ama lacagta qaadoo, laakiin meeshu waa meel tuug badane, lacagta yay kugu arkin oo lagaa qaadine, lacagta hay oo ha siin, laakiin awrka inooga soo kaxee. Macnaha wakadaa cagsahu wuxuu yidhi dimadaada awrka kusoo iibi, Filasaxi labada midna dhici maayo buuhi. Oo muxuu sameeyey markan dambe? Cagsiga, halkii la yidhi lacagta ha bixin buu lacagtii qaado, lacagtii baa awrkii siiyey, awrkiina wuu keenay. Marna marka hore wuxuu khilaafay inuu lacagtii qaado awrkii labada jeer. Marka hore deyn buu kusoo iibiyey, waxaanuu yidhi lacagtaydan qaad, oo halkaa wuu ka cagsuna weeyaano. Maya, wuxuu yihi awrka soo iibi, lacagtana ha qaadina, dimada ama hayso lacagta, laakiin meeshu waa meel tuuga badane, awrka soo iibiyo lacagtana soo amaaho. Lacagtii buu qaadayoo intuu khilaafay deyntii kuma soo iibine, lacagtii buu siiyey $1,000 intuu xoolihii ka saaray ninka muwakilka ah, awrkiina wuu keenay. Labada jeer midna baycaasi ninka muwakilka ah haa ansaxi maayo. Walow amarahu, hadduu amro, bishiraa'in shay shira maaratay inuu soo iibiyo, intuu lacag mucayana qaado, bimucayanin shay mucayana inuu kusoo iibiyo, oo fashtaraa wuxuu kusoo iibiyey fii dimatin, shaygii wuu soo iibiyey laakiin wuu soo amahday, lacagtii layidhi qaadna waxba ma soo siinin, lam yaqac lilmuwakili, ninkii muwakilkaa yeelan maayo shiraagaa yeelan maayo, shaygaa loo soo iibiyey isagu yeelan maayo. Wakadaa orodoo dayn kusoo iibiye awrkaa, maya, lacagtii buu qaaduu kusoo iibiyey, waa cagsigii. Sidaa waxaa kuula mida iyana baycaasi ninkii muwakilkaa filasaxi u dhici maayo. Maxaa ku jirta? Xikmad baa ku jirta oo ee uu yidhi war lacagteedan qaadoo shaygaa mucayinkaa ay soo iibi. Haddii caynti inta lagu jiro khiyaarul caybka ay halaagsanto ama khiyaarulmajliska hadday cayntii halaagsanto, baycii wuu fasakhmayaa oo ninna mabiicdii baa loo celinayaa, ninna lacagtii ayaa loo celinayaa. Marka khiyaarulmajlis joogo ayaa cayntii halaagsantay ama lacagtii baa halaagsantay ama maarata ama wixii lasoo iibiyey baa halaagsantay. Maahe maaratay khiyaarul caybka muddadeedii iyana maxaan ku dhahdaa maaratay iyadoo lagu jiro baa iyana wax soo baxeen. Maahe khiyaarul maxaan ku dhahaa shardigii ayaa wax soo baxeen. Mar haddii laba caynood ninka wax soo iibiyey lacagtii uu dhiibay, ninka laga soo laga rabo, haddii inta khiyaarada baxaan baycu wuu fasakmaa. Marka ujeeddadaasuu ka leeyahay lacagteeda qaadoo alaabtaa inoo soo iibi, lacagtii muu qaadine wuu soo amaahday. Waayahay, maadaama uu dimo ku soo iibsaday shaygii caynta lacagteeda thamanta ah iyo mabiicda la isdhaafsanayay way ka duwantay baycu. Marka ujeeddadii marka ujeeddaa ku jiri karta. Cagsiguna waa la mid oo markuu yidhi war lacag ha qaadine, meeshu waa meel tuug badana, dayn inoogu soo iibi, waxaa dhici karta wuu khilaafay ninkiioo lacagtiisii buu riski geliyey oo meeshii buu lacag geeyey. Labada jeerba maadaama ujeeddo sax ay ku jiri karto, hee baycaasi lam yaqac lilmuwakili, ninkii wax wakiishay baycaasi u dhici maayo. Wakada cagsu fi lasxi. Wamataa haddaba, wamataa indhanoo ama mar kastoo khaalafa uu khilaafo alwakiilu, ninkii wakiilka ahaa uu khilaafo, almuwakkala kii wakiishay uu khilaafo, ila inuu khilaafo maahe, fii beyci maalihi maalkiisa gadidiisa uu sii gadaayo uu ku khilaafo, aw ishiraa'i soo iibsasho uu wax u soo iibinayo, bicaynihi tiisa inuu shay ugu soo iibiyo, khilaafidda uu ku khilaafay labada jeerba ninkaa wakiilkaa, fa tasarufuhu tasarufka uu sameeyey baadilun baadil wey. Lianna ninka muwakilkee wax wakiishay iyo wakiilka wuxuu baycoodu ku ansaxayaa in ujeeddada iyo waxa loo cayimay aanu khilaafin oo aanu ila halkan waxaynu ka hadlaynay waa wakaaladii muqayadka ahayd. Marka wuxuu ku yidhaahdo ma dhaafi kartid, fa tasarufu baatil, tasarufkiisu baatil buu noqonaya. Ee walow ishtaraa haddaba, walow ishtaraa hadduu iibsado fii dimmatin, dimadiisa ayuu kusoo iibiyey wakiilkii. Alaab baa loo diray, alaabtii buu soo iibiyey, lacagtii muu qaadin naqadka ahayde, dayn buu kusoo iibiyey. Dimadu waa sidaas.
Anaa lacagtii ku siinaya buuhi, alaabtiina wuu soo qaaday. Oo walam yusama, ma magacaabin, almuwakila. Markuu alaabta soo iibinayey ee uu deynta ku soo iibsaday, muu magacaabin alaabtan in muwakilka loo iibinayo, isna uu wakiil yahay ma magacaabin. Waqaca, baycaasi wuxuu u dhacayaa lilwakiili, wakiilkii. Oo maxaa laga rabaa arrintani? Ila wakaaladii mucayanka ahayd bay ahayde. Waxay ahayd markuu dimadiisa ku soo iibinayey inuu yidhaahdo: "War nin yahow, awrkan ama gaadhigan ayaan u iibinayaa muwakilkayga, lacagtana waan kuu keenayaa." Baycaasi yeelan lahaa, wakiilkuna wakiilunbuu noqon lahaa. Laakiin walow ishtaraa, hadduu soo iibiyo, fii dimatin, deyn buu horta kusoo iibiyo, wuxuu anaa xoolihii lacagtii anaa laygu leeyahy, alaabtiina wuu soo qaaday. Waayahay, nin muwakiliin uu soo dirtayna mama magacaabin. Ee ninkii wuxu uhi: "Warniyahow, awr gaadhigan $10,000 baan kaa siista, lacagtana iisoo doono berri, gaadhigana waan qaadanaya." Sidaasuu alaabtii kusoo iibiyey. Meel muwakilan cid wakiilatayna ma sheegin. Waqaca lilwakiil, ama iibkan iyuu u dhacay? Wakiilkiibuu u dhacay. Ninkii wakiilkaa baa wax iibsaday. Sidaa daraaddeed intuu dhex gaadhigii iyo intaanu lacagta bixin, wixii dhibaato ee ka timaada ninka wakiilkaabaa mas-uulka ah. Ile muwakilkii meel la kuma magacaabin, isagaa ninkii u tago wax ka soo iibsaday, lacagtiina isagaa yidhi waan bixinaya, ninkii dirtayna maba sheegin. Marka meeluu ka soo galaa ma jirto. Sidaa daraaddeed wakiilka ayuu u dhacayaaye, muwakilka ganacsi maaratay, maxaan ku dhahdaa, baycaasi uma dhacayo ninkii wax wakiishay. Ee wa in haddaba samaa, hadduu magacaabo hu muwakilkii, markuu gaadhiga soo iibinayay ayuu magacaabay. Oo faqaala, wuxuu yidhi marka ninkii baayica ahaa ee gaadhiga iibinayey ayaa wuxuu yidhi: "Nin yahow, anigu wakiil waxba igama geline, bictuka, adaan kaa iibiyey," buuhi. Halkuu ka odhan lahaa bictu lmuwakala, waxaan ka iibiyey ninka ku soo wakiishay baan ka iibiyey, halkuu ka odhan lahaa ninkii baayic ahaa baa wuxuu ihi bictuka, adaan kaa iibiyey. Hadda magacii wuu sheegay ninkii wakiilka ahaa, laakiin ninkii, maxaan ku dhahdaa, muwakilka ahaaye wuxuu ihi: "Niyow, adaan kaa iibiyey," buuhi. Ninkan uu ka iibinayaana waa wakiile, isagu xoolaa male. Bictuka buuhi. Oo faqaala, dabadeedna ninkii wakiilka ahaabaa isagoo isle wax hagaaji wuxuu yidhi: ishtaraytu, waan kaa iibsaday, laakiin lifulaanin, hebeloo muwakilkaygaabaa waan kaa iibsaday, laakiin lifulaanin baa yeelan doonaa. Marka laba waxay la yimaadeen siiqo. Mid wuxuu idhi adaan kaa iibiyey, midna wuxuu ihi waan kaa iibsaday. Waayahay, kadibna wuxuu yidhi laakiin hebel isagoo leh, hebel leh. Fakada fi baycaasi ma guntamayo, muwakilka ahaa ma leh. Maxaa yeelay magaciisaba ha la sheegee, ninkii baayic ahaa wuxuu yihi muwakilkii waxba maarata kamu iibine, adaan kaa iibiyey buuha wakiilkii. Wakiilkiina wuxuu ihi anaa kaa iibsaday. Dabeedna markaasuu yidhi hebel yeelan doono. Siiqadaasi marka siiqo ninkii muwakilkaa wax loogu iibiyey maahee, ninka baayica iyo wakiilkiibaa wax kala iibsaday sida adharka ah. Marka maaratay fakadaa, sidaa daraaddeed filasaxi baycaasi u dhici maayo ninkii muwakilka ahaa. Maxaa yeelay ninkii baayic ahaana wakiilkiibuu wax ka iibiyey, ninkii wakiilka ahaana baayiciibuu wax ka iibsaday. Mar dambe ayaa magaciisii lifulaanin la yidhi. Yahay, wain qaala, haddaba hadduu yidhahdo, wain qaala, hadduu yidhahdo bictu, ka iibiyey, muwakalika, bictu, waxaan ka iibiyey, muwakilaka, kii ku wakiishay baan ka iibiyey, oo zaydan, Zayd ah. Ninkii baayicahabaa wuxuu yidhi ninka ku soo wakiishay ee lacagta kuu soo dhiibtay baan ka oo faqaala, wuxuu yidhi ninkii wakiilka ahaana ishtaraytu, waan iibsaday, ishtaraytu, waan iibsaday, lahu. Hadeeg kaa hore bictu moodhan, bictuka siiqadaa hore way saxanta, yacnii inkastoo la rabay inuu laam la yimaado, laamulmilki, oo idhaahdo bictu limuwakilika, waxaan ka iibiyey ninka kusoo wakiishay oo zaydan, Zayd ah, waa kow. Laakiin wuxuu yidhi laamkiiba ha ka tage, bictu muwakilika baan ka iibiyey, muwakilkaa iibiyo zaydan, Zayd ah. Oo faqaala, kii wakiilkaabaa wuxuu yidhi, halku odhan lahaa hee ishtarayt maaratay ishtaraytu lahu, ha halku odhan lahaa macnaha, ha halku odhan lahaa Ishtaraytu, maxaan ku dhaha maaratay, lifulaan ama limuwakili ayaa wuxuu ihi ishtaraytu lahu, isagaan ishtaraytu waan iibsaday, lahu isagoo isagu yeelan doona buu yidhi. Falmadhabu, sida madhabka waxa weeye budlaanahu inay baatil tahay. Khilaafka madhabka maaratay ku jira wenyi, qaar badan baa leh waa ansaxaya, leanna aad bay ugu eg tahay inay sahay, laakiin siiqada maadaama ay wax ku jiraan shaaficiyadu xagga hiriya, xagga alfaadda. Sidaa daraaddeed ganacsiga mucaasarka ah ee maanta adduunka kale oo dhan baa shaaficiyada kaga fiican. Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh ganacsiga aad buu warac ugu ahaa, warac. Lidaalika shirkadaha iyo ganacsiga iyo axala allahu lbayca waxarama riba, madaahibta kale iyo aimada kale ayaa aad, maxaan ku dhahdaa, maaratay loo istidlaalaa. Oo maanta ganacsiga adduunka ka shaqeeya oo dhan hadday transactionada iyo systemka islaamiga lagu shaqeeyo. Waayahay, kadaa filasixi oo ansixi maayo muwakilkii oo ansixi maayo beycaasi. Ee waa in qaala hadduu yidhahdo haddaba wayadul hadalkan xukunkii labaad ee xukunka wakaalada oo ah inay ammaano tahay, baabul amaana, ayuu sheekhu godogolo wuxuu ihi wayadul wakiili, ninka wakiilkaa gacantiisu waa yadul amaanati, waa gacan aamina, gacan wax damaano qaadaysa maaha. Wayadul wakiili, ninka wakiilkaa gacantiisu waa yadul amaana, yadul amaano weye. Macnaheedu waa maxay? Wax kasta oo uu soo iibiyo haddaanu gaboodfal ku samaynin loo qabsan maayo, leanna wuu dadaalaya. Wayadul wakiili, wakiilka gacantiisu waa yadul amaana. Macnaha yadu damaan maxaa la dhahdaa? Gabadh baa aroos bay leedahay, reer bay u tagto, waxay tidhi inantaydaan caawa aroosayaaye dahabkiinani caarisiiya. Dahabkiibaa caariyo ay u qaadatay, iyadoo dahabkii xidhan ama inantii xidhay baa tuu ka qaata, way magdhabaysaa, leanna caariyadu maaha yadul amaana, waa inay dahabka sidiisii kusoo celisaabaheed. Laakiin kan ninkan wakiilka ahi yuu ka shaqaynaya? Wuxuu ka shaqaynayaa faa'iidada ninka muwakilkaa buu ka shaqaynaya. Shaqaalaha ninka kambaniga u shaqeeya, shaqaaluhu waxay ku dadaalayaan kambanigu inuu faa'iide helo. Marka haddii la yidhaahdo kambanigiina faa'iido u keena, ficil kastoo aad samaysaanna waa ku qaamoobaysaan, kambanigii shaqadiisu suurtageli mayso. Qofkiina wuxuu noqonayaa, maxaan ku dhahdaa, canaan ka yaab ceel ma doojo. Marka ninkii wakiilka noqday intuu canaantiis ka ilaalinayo, kambanigii baa khasaaraya. Ila wuxuu isleeyahay waxaad iibisaba haddii aad khalad samayso waa lagaa magdhabiyo, war waxba ha u iibin. Sidaa marka taasi aanay u dhicin, wayadul wakiili, wakiilka gacantiisu waa yadul amaana, yadul amaana wey, aamin buu ku yahay. Ee wain kaana haba ahaado bijuclin, mid faa'iide la siinaye, yacni wakiilkii shaqada loo diray xataa mushaharba ha la siiyee, maadaama uu mushahar qaadanayo la odhan maayo waad magdhabaysaa. Wixii khaldamay uu magdhabaya waa wuxuu gaboodfal ku sameeyey oo curfiga iyo caqliga iyo sharciga intaba la arkaayo inuu isagu tacaddi sameeyey, xadgudub. Taa wuu ku maaratay wuu ku qaamobaya. Lacagtii doolarkee uu soo qaaday buu dariiqa iska dhigay, inuu ilaaliyaabay ahayd. Marka wuxuu yidhi wayadu lwakiili yadu lamaana weeye, wain kaana bijuclin, lacag ba hala siiye. Yani fain tacaddaa, haddaba hadduu xadgudbo, tacaddi buu sameeyey. Fain tacaddaa, shaygii uu muwakilku lahaa ee wakaalada maaratay loo siiyey wakiilka uu ka ahaa buu tacaddi sameeyey. Gaadhigii uu soo iibiyey buu dariiqa habeenkii kaga tegey, tuug baa afartii taayirba ka furtay, dee wuu dayacay, tacaddi buu sameeyey. Damina wax alaala wixii luma gaadhigaa ee hantidaa ka luma, albaabkii dukaanka isagoon xidhin buu habeenkiis baa yimi oo bakhaarkiibuu gurtay, damina uu damaano qaadaya. Walaa yancazil, laakiin maarata walaa yancazilu, casilmi maayo filasaxi. Macnaha tacadigii xoolihin baa laga magdhabaya, laakiin maadaama uu khalad galayba noqday mid laga magdhabaayo, ku casilmi maayo oo la odhan maayo shaqadii wuu ka tegaya ilaa la casilo. Walaa yancazilu filasaxi, casilmi maayo. Wa axkaamu lcaqdi, haddaba caqdiga la guntaayo ee wakiilka loo xil saaray, maarata wuxu uhi axkaamu lcaqdi, caqdiga axkaamtiisu Tatacallaqu, axkaamtaasoo ku tacalluqda, bilwakiili, ninkan wakiilkee la wakiishay, duuna almuwakili, iyadoo maaragtay aan laga hadlaynin muwakilka. May wuxuu yidhi khabarkii mubtadib way dhaceen. Wa axkaamulcaqdi, axkaamtii caqdigu, yani wakaalada axkaamteedii, tatacallaqu waxay ku tacalluqdaa bilwakiili, ninkii wakiilkaabay ku tacalluqdaa, laakiin kuma tacalluqdo duuna almuwakili, kii wax wakiishay kuma tacalluqdo. Macnaha ninka uu alaab iibiyey, wuxuu alaab soo iibiyey, wuxuu kireeyey, wuxuu sii kireeyey, waxa uu sameeyey ee dhaqdhaqaaq oo dhan yay maarata yay ku tacalluqdaa? Ninka wakiilkaa bay ku tacalluqdaa, leanna ninkii wakiishay isagu shaqadaa ma qaban, shaqadaa ma qaban. Marka dadka hadhow ciday la macaamilayaan waa wakiilka kow ka ah, iyagoo uu asalkii isagu yahay, maadaama wasilkii isaga laftiisa ay usoo doonan karaan, laakiin xagga axkaamta ninka wakiilkaabay doonanayaan. Wa axkaamu alcaqdi, wixii la guntaayey iyo axkaamtii ku saabsanayd, tatacallaqu waxay ku tacalluqdaa bilwakiili, wakiilkii la dirtay, ilaa isagaa shaqadii o dhan soo qabtay. Gacniba waa gacantay wax ka qaadatay, gacniba waa gacantay wax ka iibsatay. Waa kow. Duuna almuwakili, maya, wakiilka maaratay ninkii wax wakiishay maya, laanna isagu wuxuunbuu wakiishaye oo isagu ganacsigii wax ma iibin, waxna ma soo iibsanay, cid buu u xil saaray, ciddaasina waa wakiilka. Wakiilkiiba arrintaa ku tacalluqda ayaa ku tacalluqo. Fa yuctabaru, waxaa yacnihii loo ictibaarinaya, fi ru'yati, wixii uu soo iibsanayey in la arkay, iyo walusuumi alcaqdi, in caqdigii labadii qofba ay laazimaan oo ay nina uu wax sii iibiyo, nina wax soo iibsado, oo khiyaarulmajliskii iyo khiyaaru, maxaan ku dhahdaa, caybkii iyo khiyaaru shardigiiba markay mareen uu caqdigii laazimo. Waxay ku xidhantay ninka muwakalkee isaga wakiishee maqan, kaa laga sugi maayo. Waa kow. Lidaalika wuxu uhi fa yuctabaru, waxaa loo ictibaarin oo la tixgelin, fii ru'yati, xagga aragga. Yaa wax arkaya? Muwakilkii meesha ma joogo, wakiilkaa arkaya. Iyo waluzuumi alcaqdi, inuu caqdigii laazimo oo caqdi saxiixa noqdo oo shuruudihiisii ka soo baxay, caqdigaasoo maaratay ku laazimaya bimufaaraqati almajlisi, in khiyaaru majliskii lagu kala tago, shaygii inta la kala iibsado majliskiina in lagu kala tago uu sidaa ku laazimay. Waa kow. Iyo wataqaabudi, in majliskii shaygii la kala iibsaday lagu kala qaato, filmajlis, majliskii lagu kala qaato, xaysu meelo yushtaradu taqaabud loo shardiyo. Oo maxaa beecay waynu soo marray taqaabud loo sharcin jiray? Waxyaabaha ribadu ka dhalato oo dhan, haddii dahab iyo fida laysku iibinayo, haddii dollar iyo dinaar laysku iibinayo, iyo haddii laba shay oo isku cayna oo isleeg laysku iibinayo, timir iyo timir, dahab iyo dahab, ataqaabud in lagu kala qaato fi lmajlis, ile ribaa gashee. Kuwa kale waa la kala amahan karaa, war awrkan iga iibi, berriman lacagtan kusiiya, waa loogoliy, laakiin dahabkan hooyo dahab isii ama dahabkan hooyo dollar isii suurtagal ma. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo ictibaariyaa buu aragtida wixii aragti lagu kala bogatay ee ceebta la yska ilaalinayo, iyo caqdigii inuu laazimo oo uu ku laazimo khiyaar majliskii in lagu kala tago. Qofka labada khiyaar majliska ku kala tegayaana waa ninkii waxiibsaday iyo wakiilkii, ama wakiilkii waxiibiyey iyo ninkii ka maaratay iyo ninkii ka iibsaday. Iyo wataqaabudi, in majliska lagu kala qaato wixii riba gasho, fi lmajlisi xaysu meeloo yushtaradu loo shardiyo bayca in majliska lagu kala qaato. Waxaasoo dhan waxaa loo ictibaariya oo la tixgelinaya alwakiilu, wakiilka ayaa la tixgelinaya oo goobtii jooga oo ganacsigan oo dhan wakiili. Kii aan isagu wakiil, kii isaga wakiishay ictibaarin maayo. Sidaas wey. Ee waidashtaraa, haddaba haddii uu iibsado alwakiilu, wakiilkii la yidhi alaabta soo iibi baa alaabtii u soo iibiyey kambaniga, daalaba wuu ka dalbi hu wakiilka ah albaayicu, ninkii wakiilka, ninkii baayic ahaa ee wakiilka wax ka iibiyey, wakiilkii bithamani, lacagtii, in kaana hadduu yahay dafaca mid u dhiibay hu lacagtaa ilayhi wakiilkii mid u dhiibay almuwakilu, ninka maarata ninka wax wakiishay. Macnaheedu waa maxay? Ninkii wakiilka ahaabaa kambanigii u tegey, niyo wuxuu ihi cagaf baanu doonaynaa beertayada ninka isoo wakiishay uu leeyahay lagu qodo. Cagaftii buu kambanigii ka soo qaaday. Waayahay, Lacagtii kambaniga cagafta liyay weydiisanayaan? Waa kan, waxay weydiisanayaan wakiilkii, laakiin bishardi. Waa maxay? Waa haddii wakiilka lacagtii ninkii muwakilkaa usoo dhiibay. Waa Xaaji Hebel oo ninkii cagafta iyo beeraha iyo kambaniga iska lahaa, nin u shaqeeyo la yaqaanaba ayaa kambaniga cagafta u tegey. War annagaa cagaftan idinka iibsanayna, haye, imsaad naga siinaysaa? $20,000. Haye, cagaftii buu soo kaxiyey lacagtii. Marka waid ishtaraa, hadduu soo iibsado alwakiilu cagaftii, hadduu soo iibsado wakiilkii oo ninkii baayic ahaa, daalaba waa ka dalbayaa hu lacagtaa cagafta, waa thamankii. Albaayicu kii cagafta iska lahaa wuxuu ka dalbayaa hee alwakiila, wakiilkiibuu ka dalbayaa. Iska qadar. In kaana, waxa weeyaan shardi hadduu yahay, in kaana hadduu yahay dafaca mid loo dhiibay hu wakiilkan, in kaana hadduu yahay dhe dafaca mid loo dhiibay hu thamankan ilayhi ay ila alwakiili, haddii wakiilkii loo dhiibay oo almuwakilu muwakilkii u dhiibay, wuxuu dee lacagtii lagu soo dhiibay keen. Marka waa inuu dhiibaa, maadaama uu wakiil yahay oo cagaftii soo qaaday. Dee lacagtii muwakilka uu ka qaadanaya waa inuu kambanigii siiyaa, ilaa labadii dhinacba wakiil buu ka yahay oo baycanuu maxaan ku dhaha soo guntay liajli wakaalu kusoo guntaya. Marka taasi waa sidaa. Wa ilaa haddaba falaa. Wuxuu yidhi ninkii wakiilka markii war cagaftii wuu soo iibiyey wakiilkii, lacagtii baa laga dalbay. Wuxuu yihi lacagtii ima soo dhiibin muwakilkiiyo noo kaalaya. Wa ilaa falaa, ka dalban maayo. In kaana thamanu, haddii uu thamanku yahay, ka dalban maayo mucayanan mid la cayinay. Oo maxaa marka horeba lagu cayinay? Wakiilkii baa waxaa lagu yidhi orodoo cagaf tractor inooga soo iibiye kambaniga. Wuu ka soo iibiyey. Lacagta waxaynu ka siinaa $12,000, dimadaada maaragtay kusoo qaad, waynu siinaynaya. Marka lacagta already waa la cayimay, meeshay taallana waa la cayimay. Ama wuxuu yihi accountka ayaanu idinku soo shubaynaa, transaction baanu soo samaynana. Marka lacagtu maadaama hore loo cayimay tahay, marka qasab maaha ninkii cagaf wakiilka ka soo iibiyey inuu wakiilkii qabsado, ila already lacagti waa loo cayimay, lacagtiina kambani dhan oo nin muwakili leeyahay baa u haya. Marka taas marka ma weydiisan karo. Waayahay. Ee wain kaana haddaba hadduu ku soo iibiyey fi dimmati, dime ayuu kusoo iibiyey, oo ninka wakiilkii markuu cagafta soo iibinaya wuxuu yidhi laga yaqaan, waa dimadiisii buu isa soo saaray. Ile marna kambanigii buu soo iibiyo, lacagtii kambanigiiba hayo, haddii la doono banka kambaniga laga soo transfer garaynaya. Ha, marna waaba loo soo dhiibay. Marka markii loo soo dhiibay dee isagaa bixinaya, markii aan loo soo dhiibinay mucayanka ahaydna kambanigii un baa laga sugaya. Haddaba ninkii wakiilkaabaa yidhi war cagafta naga iibiyo oo $12,000 baanu idinka siisan, 12-kan anigaa layga rabaa. Waayahay. Wain kaana haddaba fi dhimma diisa ayuu ku soo iibiyey oo madii waa keenay, lacagtiina dimadiisuu soo saaray. Daalaba wuu dalbi, hu wakiilkii baa laga dalbi albaayicu, ninkii alaabta ka iibiyey, maadaama uu ninka wakiilkii yidhi anaa laygu leeyahay, isagii buu ka dalbayaa. Waa goorma? In ankara, waa markuu inkiro. Hadduu inkiro, waayahay. In ankara hadduu inkiro ninkii muwakilka ahaa wakaalatahu, ninkaa wakiilka u ah, wakiilkaa baanu soo dhiibnay, waxaanu yidhi lacagta anaa laygu leeyahay, muwakilow lacagtii mana siinaysa? Ila isagaa asaleh oo kambaniga iskale, kana waa wakiil. Marka inan kara uu inkiro, wuxuu yidhi wakaalatu aniga wakiile maaha. Aw qaala wuxuu yidhi laa aclamuhaa, wakiil wuu yahay laakiin inuu cagaf kaa soo iibiyey lacagtiina uu kuu ballan qaaday ma ogi. Labada jeerba ninkii wax laga soo iibsaday wakiilkiibuu weydiisanaya lacagtii. Ee waynka hadduu yahay fii dimatin, dimadiisa ayuu kusoo iibiyey shaygii, daalaba wuu dalbi hu wakiilkii baa lacagta laga dalbaya. Waa goorma? Inan kale hadduu inkiro muwakilkii oo uu yidhahdo anigu wakaalatahu, anigu ninkaas wakiilbay maaha. Aw qaala wuxuu yidhi maya wakiil waaye yahay, laa aclamuha, inuu cagaf kaa soo qaaday inuu lacag kuu damaano qaaday midna ma ogi. Markaa labada jeerba wakiilkiibuu ninkii baayic ahaa ugu laabanayaa, ilaa asalkii oo muwakilkii ahaa ayaa ama wakaaladiisii inkiray ama yidhi arrintaba lama socdo. Ee waa in ictarafa biha, haddaba haddii uu ictiraafo ninkii muwakilkaabaa wuxuu yidhi waan ogahay inuu wakiilkaygii cagaftii idinka soo iibiyey. Wain ictarafa hadduu ictiraafo bihaa, yani arrintaa ganacsiga ah, cagaftaa la soo iibiyey iyo lacagtaa ninka wakiilka ahi uu yidhi anaa idiin keenaye dimadiisa uu kusoo qaaday, daalaba wuu ka dalbayaa. Daalaba wakiilkiibuu ka dalbayaa ninkii baayic ahaa aydan mar labaad Filasaxi, sida saxiixnimada badan leh, kamaa sidii yudaalibu uu uga dalbayo almuwakila, muwakilkii. Marka markan oo kale, mar hadduu ninkii xoolaha iska lahaa ee xaajiga ahaa ee muwakilka ahaa ee wakiilka wakiishay, mar hadduu ogol yahay in cagaftiina kambanigiisii u timi, uu dimadiisa kusoo qaaday ninka wakiilkii, ninka markaa baayica ahi wuxuu xaq u leeyahay ninkii wakiilka inu war lacagtiinasi. Waxaa kaluu xaq u leeyahay kamaa sidii yudaalibu uu u dalbayo almuwakila, kii wax wakiishay. Marka ama wakiilkiibuu lacagta ka qaadan ama muwakilkiibuu ka qaadan, labadaba wuu ka qaadan karaa, ila waa isla kambani bay labaduba matalayaane. Oo wayakuunu wuxuu noqonayaa marka alwakiilu, ninkii wakiilkaha wuxuu noqonayaa ka daaminin, sidii ninkii damaano qaaday. Walmuwakilu, ninkii maxaan ku dhahdaa wax wakiishana wuxuu noqonayaa kal asiili, ninkii asal ahaan ay ninkii asal ahaan deynta lagu lahaa. Leanna waynagii soo maray maaratay damaankii, waxaynu kusoo marray damaanku nin dhexuu ahaayo, nin baa deyn kule nin kale, war deyntaydiisii buu uu siin waayey. Nin dhexaa yidhi ayaa damintoo yidhi: "Hebelow, deyntaad, Zaydow, deyntaad Camar ku leedahay anigaa kaaga wakiila ee muddadaas anaa kaaga doonayay, muddadaas ii kaalay." Marka ninkaa daaminka ahi waa wakiil. Muxuu wakiil ka yahay? Wuxuu wakiil uga yahay ninkan deynta leh inuu uga doono. Marka sidan oo kale weeyaano, ninka kambaniga lihi waa maarata waa asiilkii oo deynta rasmiga ee lacagtan cagafta la soo siiyey isagaa lagu leeyahy. Wakiilkuna waa ninkii damaano qaaday ee yidhi: "Anigaa idiin keenaya lacagtii." Marka labadaba waa la weydiisan karaa. Marka ninkii deynta lahaa mud maaratay ninkii maaratay deynta iska lahaa wuxuu xaq u lahaa inuu ama ninkii asal ahaanba uu ku lahaa inuu weydiisto. Sidaa daraaddeed buu mar haddii muwakilkii uu ogol yahay wakiilkiisi inuu alaabtan soo iibiyey, ninka baayici wuxuu xaq u lahaa inuu wakiilkii wax weydiisto oo maka ku jira goobtii ninkii damaano qaadayey, ila isagu wax ma leha. Inta badan wakiilku waxa weyaan qofka iyo wuxuu udhexeeyaa ninkii wax wakiishay, ninkii wax wakiishay muwakilka oo asalkiiya. Waa saas weeye. Wayakuunu wuxuu noqonayaa alwakiilu, wakiilkii, ka daaminin, sidii kii damaano qaaday oo kale. Walmuwakilu, kii muwakilkee wax wakiishayna, kal asiili, ila isagaa asal ahaan cagafta loo soo qaadayoo deynta cagaftana isaga inuu bixiyo oo cagaftii milkiyey. Waidaa hadduu maaratay soo qaado alwakiilu, wakiilkii, bilbayci, baycii uu wakiilka ka ahaaye uu gaday ayaa wuxuu soo qaaday athamana, lacagtii. Wakiilkii baa gaadhi buu gaday kambanigu leeyahay, fulaanna lacagtii buu bixiyey, lacagtii buu soo qaaday athamana. Waayahay, waxaa dhimatay fii yadihi, gacantiisa waxaa ku dhimatay lacagtii. Intuu soo siday lacagtii baa roob ku daayo, lacagtii buu waa qoyday. Intuu soo socday baa isaga iyo gaadhigiisiiba roob qaaday. Lacagtii uu maaratay u siday muwakilkana way dhimatay. Alaab buu iibiyey, lacagteedii buu soo qaaday. Lacagtii intuu dhexda la soo socday ninkii wakiilka ahaa ayay dhimatay. Dhibaataa ku timi, ama danab baa ku dhacay, ama roob baa qaaday, ama way qoyday, ama tuug baa qaadatay. Waa wax dhici kara. Oo wa kharaja, haddana waxay soo baxday almabiicu, shaygii wakiilku iibiyey ee lacagtan uu ka soo qaaday ee uu wareejiyeyna waxaabay noqotay mustaxaqan, mid cid kale ku iibiyeyna show kambaniguba ma leh ee cid kalaa lahayd. Waayahay, ninkii marka alaabta laga iibiyey ila mustaxaq bay noqoto, maxkamaddii way ka qaada, alaabtiina waxaa la siiyey ninkii hore u lahaa. Ninkii marka alaabta laga iibiyey muxuu rabaa? Lacagtiisii buu rabaa. Lacagtiina halkay ku dhimatay? Ninkii wakiilka ahaa gacantiisay ku dhimatay oo waa kan wakiilkii soo qaaday, gacantiisay ku dhimatay. Muxuu samaynayaa haddaba ninkii maxaa la odhan jiray, baayic ahaa ee alaabtiina laga qaatay, lacagtiina laga qaatay? Ila lacagtii wakiilkii baa soo qaaday oo way halaagantay. Alaabtii wakiilku ka iibiyeyna maxkamad waa la dacweeyo, nin kalaaba yeeshay, show kambanigani mabaleba. Ninkii marka rajaca wuu soo laabanaya ninkii baayic ahaa calayhi kusoo laabanaya cala alwakiili. Rajaca wuu soo laabanaya calayhi, ha rajaca calayhi almushtari, ninkii mushtariga ahaa, ninkii mushtariga ahaa Wuxuu ugu soo laabanayaa calayhi cala alwakiili wain ictarto biwakaalatihi, ninka muwakilkii la saxi. Uma dabadeedna yarjicu, haddana wuxuu ugu soo laabanayaa alwakiilu wakiilkii cala almuwakili, ninkii asalka wakiilka ahaa. Waa wax iska fudud. Wuxuu yidhi: waidaa qabada alwakiilu, ninkii wakiilka ahaa beyc daraaddii wuxuu soo qaatay athamana, lacagtii buu soo qaatay, alaabuu iibiyey kamanigu leeyahay, lacagtiina wuu soo qaaday. Allaahuma mustacaan. Waayahay, markuu lacagtii soo qaaday, ila way u bannaanta inuu iibiyo, lacagtiina loo dhiibo. Kadibna watalifa fii yadihi, waxaa lacagtii ku baabaaday gacantiisa oo isagoo dhexda soo wada baa tuugi dhacda baa qaaday. Wa kharaja almabiicu, mabiicdii uu iibiyey na waxay soo baxday mustaxaqan, show nin kalaaba lahaa. Rajaca calayhi, rajaca wuu soo laabanaya calayhi cala alwakiili almushtari, mushtarigii, ninkii alaabtiina laga qaato, allahu mustacaan, ee alaabta iibsadee mushtariga ahaa, lacagtiina wakiilkii gacantiisa ku lunteen waxba hayni. Alaabtii mar haddii sharciyan looga qaaday, lacagtiisi buu rabaa, soo maha? Lacagtii ugu soo laabanaya, wakiilkii buu ugu soo laabanaya. Rajaca wuu ugu soo laabanaya caleyhi cala alwakiili almushtari, ninkii mushtariga ahaa. Wuxuu odhanaya: waryaahe, lacagtaydii aad ku siiyey uun isii, alaabtii maxkamad baa iga wareejisay, idinku maydaan lahayne, maxkamadiina u doonto oh. Ee wain ictarafa, haddaba wuxuu ictiraafay ninkii muwakilka ahaa ee wakiilkan dirtay biwakaalatihi, ninkaasi inuu wakiilu ahaa oo alaabtaana inuu iibiyo wakiilu ahaa, lacagtana inuu soo qaado inuu wakiilu ahaa buu ictiraafay filasaxi, sida saxiixnimada badan le. Isagana marka maaratay hadduu saa u ictiraafo, wuxuu maaratay mushtarigii wakiilkiibuu lacagtii ka rabaa. Waayahay, wuxuu yidhi: uma dabadeedna wakiilkii markuu lacagtii iska bixiyo, lacagtii dhimatay markuu bixiyo ee ninkii mabiicda laga qaaday uu u celiyo, hee, uma dabadeedna yarjicu wuu soo laabanaya alwakiilu, wakiilkii markuu ninkii qaantiisa siiyo wuxuu ugu soo laabanaya cala almuwakili, ninkii isaga wakiishay buu lacagtii ugu soo laabanaya. Maxaa yeelay lacagtan isaga ka dhimatay ninka wakiilka ah kuma qaamoobo, ila kambanigaa iska lahaaye, mar haddaanu tacaddi samayn. Waynagii nidhi waa yadul amaana. Marka maadaama uu kambani u shaqaynayey, isagoo kambaniga lacagtiisa dooxa, maxaan ku dhahdaa, xaar wada qaaday ama webiga Shabeella qaaday, dee ninkan wakiilka ee dooxu qaaday lacagtii uu hayay ee muwakilka iyo kambanigu lahaa ku qaamoobi maayo. Laakiin marka isaga qaantii loo soo doontay uu ogaado mabiicdii uu iibiyey kambaniguba inaanu lahaynoo maxkamadi ka qaaday, horta wakiilku lacagtii waa inuu celiyaa. Markuu lacagtii celiyana wakiilkii yuu doonayaa lacagtii, ninkii muwakilka iyo kambanigii mu odhanaya: war lacagtii aan soo qaaday sidaasay ku dhimatayoo qadar allaa ku dhacay, alaabtaynu iibinayna cid kalaa yeelatay, ninkii lacagta lahaana lacagtiisii anaa u celiyey, kambanigii oo aniga lacagtiisiiya, saas odhanaya. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi: haa, wain ictarafa biwakaalatihi fi lasxi, uma yarjicu wuu laabanaya alwakiilu, wakiilkii markuu lacagtii isagu bixiyo, cala almuwakili, ninkii isaga wakiilka u ahaa ee kambaniga lahaa ayuu ugu laabanayaa. Qultu waxaan ku idhi walilmushtari, qultu waa Nawawi ayaa qultuda iskale. Qultu waxaan ku idhi walilmushtari, ninka alaabtiina laga qaatay lacagtiina ka dhimatay ee wakiilka gacantiisa ay kaga dhimatay, alrujuucu inuu lacagtiisii ugu laabto iyana cala almuwakili, ninka kambanigaba iskale, ibtidaa'an bilowba, filasaxi. Macnaha wuxuu leeyahay alaabta laga iibiyey, alaabtii cidi ka qaadatay, lacagtiisiina doonaya, markaba u doonan baa waxa u bannaan inuu muwakilka u doonto, leanna way siman yihin, leanna wakiilku waa ka daamin, muwakilkuna waa kal asiili, oo qofka asal ahaan deynta lagu leeyahy lacagta waa qofkii kambaniga iska lahaa. Marka wuxuu leeyahy Nawawi, hadduu doono wakiilkii ile marka waxaynu horta wakiilkuu soo doonaya lacagtii, wakiilkii deyntii buu siinaya, wakiilkiina deyntii yuu ku leeyahy? Kambanigiibuu ku leeyahy. Marka Nawawi wuxuu yihi: qultu waxaan ku idhi, laga soo qaaday alaabtii la siiyeyna maxkamaddu ka qaaday, waxaa u bannaan alrujuuc inuu marka horeba ugu soo laabto cala almuwakili, ninkii asalka ahaa ee wakiilka dirtay kambanigana iska lahaa, ibtidaa'an bilowgaba, filasaxi. Wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo insha Allah. Alwakaala jaa-isatun Min ajaa'ibnihi insha Allah. Berri fasax baan ahay insha Allah, baynu geli doonaa maadaama wiigan oo dhan aan ka maqnaa kitaabka, ilaa laba dersi ama saddex dersi doonaa insha Allah, si aan kitaabka u socodsiino biidni illahi almawlaa tabaaraka watacaala insha Allah. Maxaa la dhahdaa, salaadeeda duhur ka hor iyo salaada duhur kadib iyo xilligan maaratay maqribka ka horeeya, saddex dersi baan geli doonaa ama ugu yaraan laba dersi insha Allah. Berri baan isku soo noqon doonaa. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheergareeya intaydaan ka bixin. Ilahay ha idin barakeeyo dhammaantiin.